Soconnaa garaadada la bixinaayo xataa waa lacag, jagada laysu dhiibaayo waa lacag, doorashadu waa lacag, wax walba annagana waa gadana. Qof aan lacag haysan ama lacag qaadanaynin ma jirto. Ma taasaan qaran ku noqonayna? Ma taasaan dowladnimo ku dhisayna? Ma taasaan adduunka wax kula qaybsanayna? Ma taasaan ku jirayna? Waxaan u baahannahay inaan ka baxno oo isbeddel muuqda xilligan kala guurka ah ummadda Soomaaliyeed ay gasho, ay ka kacdo hurdada oo ay waxa ay u jeedo oo ay maalin walba indhaha ku kala qaadayso oo dhibaatada ah oo dowladdu ku hayso oo xukuumaddu samaynayso oo ay rabto in looga aamusnaado oo ay rabto inay talada ku mararsato oo ay rabto inay iyadu waxay doonta ka samayso. Ma yeeli karayno, mana u dulqaadan karayno. Soomaaliyana hadday oggolaanayso gumaysigay oggolaan lahayd. Intii ay u dhimatay oo qabri u gashay oo ay calanka ku taagatay oy dowladda ku dhisatay ayaa maanta wiilal annagu aan dhalnay ay nagula kacayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan oo qof ka hadlaysa iyo qof wax ka qabanaysa aysan jirin. Waxaan qabaa arrintaani waa arrin maanta u baahan ficil iyo wax ka qabad. Soomaaliyana ma qaadanayso, mana ka aamusayso, mana ka cabsanayso. Hooyooyinka ayaa ugu tabar liita oo in loo naxa ay tahay, laakiin maanta iyaga iyo carruurtoodii bannaankaa la dhigay. Dadkii bannaanka dhigayna beriisay ku cunaayaan guryaha dhexdooda oo waxay rabaan ay ku samaynayaan. Ilmihiina gowracato iyo waxaa ku dhacay shuban, waxay la il daran yihiin caafimaad darro iyo nafaqa la'aan. Dowladda marka aan saqiirka daafacayn oon hooyada daafacayn, odayga daafacayn, oo wiilka dhallinyarada ah ee badda ku dhacaaya ee tahriibaya ee magafa bannaanka ku haysto oo keliyaha lagala baxaayo oo beerka lagala baxaayo aan daafacayn, yay dowlad u tahay?